Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 42aad iyo kitaabkeennii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Waa amhila iyo miithaalo aan rabay inaan qeybtii ku saabsanayd alhima alcaaliya aan qeybtaa qeyb ahaan kusoo gebagabaynay insha Allahu tacaala. Mithaalada waxaa ka mid ah, waxaan rabaa inaan dhowr mithaal ku tuso dad muslimiin ah oo meel sara intay ku fikireen gaadhay, dad aan muslimiin xitaa ahayn oo intay meel sare ku fikireen gaadhay, xitaa xayawaanka oo isaga naftiisu meel sare ee ilaa uu ka gaadho aan nasanaynin. Annamla, mithaalka koowaad waxaan soo qaaraynaa namla. Namladu waa waxaan la yidhahdaa quraanyada ama quraanjada, qofba siduu u yaqaanaba. Waa makhluuq Ilaahay abuuray oo aada u yar, laakiin sabirkeeda iyo go-aankeedu uu weyn yahay, himad sarena Ilaahay uu siiyey. Mu'arikhiintu culimmadu waxay sheegaan nin qaa'id ahaa, hogaamiye ciidan oo la odhan jiray Taymuur Link. Ninkaasaa dagaal buu galay, dagaalkii waa lagu jebiyey, wuu murugooday, wuxuu iska aaday meel buur ah. Halkaasa isagoo ciidankiisii jabay buu iskaga fikirayay, meel intuu iska fadhiistay, isagoo halkii fadhiya oo aada u fikiraya buu indhaha wuxuu ku qabtay baa layidhi ee quraanjo yar ama quraanyo yar oo koraysa ee dhagax ayay rabtaa inay kor u korto, laakiin mar walba way kortaa, way soo dhacdaa. Dhowr jeer markuu isha ku dhuftay buu markii dambe si fiican u fiiriyey, wuu tiriyey. Marka 17 jeer ayay dhagixii kortay oo intaas soo dhacaysay mar walba. 16 jeer markay soo dhacday bay markii 17aad bay kortay dhagixii oy dhalada meesha u sarreysa bay uga baxday. Ninkii marka su-aal buu isweydiiyey, wuxuu ihi: namla, quraanjo yar oo aan quusanin, 17 jeerna ku celisay hawshii iyada ahayd ilaa ay markii dambe ka guulaysato, sidee suuragal ku taha anugu markii ugu horreysay inaan jabo oo ciidankayga kala fakado? Ciidankiisii buu dib u abaabulay, dagaalkii buuna dib mar labaad u galay. Go-aanna wuxuu ku qaatay laba arrimood: inuu mid uun helo, inuu guulaysto iyo in uu maaragtay ay ku dhintaan oo sidaa lagu jebiyo mar kale. Waxaana dhacday baa la yidhahdaa inuu guulaystay oo dagaalkii isagoo markii u dambeysay uu goobtii u hadhay uu ku guulaystay. Bal u fiirso, ninkaas wuxuu ka faa'iidaystay xayawaanka makhluuqa yar ee quraanjada oo la abuuray. Waxyaabaha aad garan karto waxaa ka mid ah quraanjo yar baa waxay dhisi jirtay dundumadii waagan carruurtahayn iyo aan ku ciyaari jirnay ee xoogga badnayd ee moodeysay ee maaragtay buurta camala meelaha kasoo arki jirtay aada u dheer. Waxaa dhisay waa aboor iyo waxyaabo yaryar oo isu tegay baa dhisay. Marka waa dareemaysaa, waa casiimada iyo go-aanka xooggiisa ayay lamid tahay. Waxaa ka mid a dadka aan muslimiinba ahayn oo meel weyn gaadhay. Waxaa ka mid a nin la odhan jiray Abraham Lincoln oo waddanka Maraykanka madaxweyne ka noqday. Waa madaxweynihii 16aad ee waddanka Maraykanka. Wuxuu ahaa 1861dii ilaa 1865tii ayuu madaxweyne ninkaasi ka ahaa. Waa ninka dadka madow ee Maraykanka in la xoreeyo buu sabab u noqday. Waagii dambena waa la dilay, 1865tii ayaa la dilay. Ninka Abraham Lincoln la yidhaahdo wuxuu isku dayey inuu markii u fiirso khadawaadka iyo tallaabooyinka uu soo maray inuu madax ka noqdo gobol la yidhaahdo Illinois ee magaalada Chicago, oo ah gobol aada iyo aada u weyn. Waagii dhoweedna Obama gobolkii uu kasoo baxay ahaa, waagu madaxweynaha noqonaya uu deganaa gobolkaasuu noqday inuu noqdo qofka loo doorto, yacni governor, ama inuu ka noqdo guddoomiyaha gobolka inuu noqdo. Marka waa laga guuleystay. Wuxuu isku dayey in markuu intuu siyaasadaba iska daayo inuu businesska galo oo rajul acmaal, nin taajira uu noqdo. Tiina wuu ku fashilmay. Isagoo sidaa xaaladiisu too siyaasaddii kusoo fashilmay, ganacsigiina ku fashilmay, baa xaaskiisii ula noolaana bay ka dhimatay. Markaasoo haddana macnawiyaadkiisii iyo dee niyadiisiiba baaba'day. Maxaa jira dadkan gaalada markaasoo kale in badanoo kamid a weba isdilaanba. Halkaa isagoo marayabaa wuxuu isku dayay in loo doorto Kongareeska Maraykanka, tiina waa lagu jebiyey. Mar labaad intuu ka tegay buu noqdayba naa'ibka wadanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka inuu naa'ib u noqdo ama ku-xigeen Tiina waa lagu jebiyey oo waa looga guulaystay. Mar kaluu isku dayay inuu Koongareeska Maraykanka loo doorto, tiina waa lagu jebiyey. Laakiin ugu dambeyn ninkii wuxuu wadaba wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Maraykanka ayuu noqday. Haddaba su-aasha noogu jirtaa waxaa weeye, adigu waxaad tahay qof muslima, qof walbow. Haddaba qofka muslimkaana waxa u tala istacin billaahi walaa tacjaz. Adigu Ilaahay kaalmayso oo ha cajizin, umuurtaadana ha ka daalin, iskuna day inaad gaadho insha Allahu tacaala. Adiga ajir adig helay, isagoo ajirna ma rajaynay, lakiin adigu ajir baabad Ilaahay ka rajaynaysaa. Waxyaabaha adigu naftaadu aad aragtay wax badan oo kamid ah, dad waxaan aragnay aada iyo aad u dhibaataysan, dad gacmahala, lugahala, oo haddana guryo dhisanaya oo ilmo korsanaya ayaad ujeedaan. Waxa dadka kale ay qabanayaan iyaguna qabanaya. Marka taasi waxay ku tusinaysaa dad waxaad aragtay culimo oo waxyaabo waaweyn iyo dad muslimiin ahoo maaragtay waktigooda ka faa'iideysta. Marka aan ka faa'iideysana waktigeena inaguna, ee hanka sarena aan lahaano. Qof walboona isku day kelimadan markaad dhegeysato. Bishii 12aad ee sanadka ugu dambeysay miilaadiga baan maraynaaye, sanadkan cusub ee dhalan doona maxaad rabtaa inaad qabsato? Maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaad ka bedeli rabtaa noloshaada? Maxaad rabtaa bisha bisheeda insha Allahu tacaala? Marka adugu ku fikir, qalin iyo warqad qaado, wixii aad samayn lahayd eed iska bedeli lahayd adigu insha Allahu tacaala ka shaqey. Waxaad qaban kartana ee ku fikir marka horeba. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.